Daaye wadadeebaad maraysaa buuri. Anoo daliiliyo haddaba, anoo daliiliyo, iyagaa dhegaysan doonee. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku ararkaan, wararka ugu dambeeyey iyo Soomaali. Intaynaanu gelin wararkeenna, ila Eeraan baynu nahay innagu ye gol iyo gabadhnimo. Nimankii Eeraan waa la mari laayahay, adduunyadiina halkaasay haysaa. Jiq cabaad iyo duuf iyo balqan baa ka qubanaya. Waa la doontay, naf ka qaada, naf ka qaada. Waa hagaag. Marka Eeraan waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Markuu qofku uu ku jiro jihaad, ila gurigoodii iyo noloshoodii baa lagu doontay. Ya waxaa ka dhacay baa ka dhacay. Naagii dulca lahaa, naagii dulca lahaa ee Carabta sheeganayay, wax allaale meel ay ku beexaameen ya iyo wax allaale meel ay ka hadlayaan iyo googaradahoodii waa lalayahay. Waxaasaynu Soomaaliya daba socon, ya waxaasaynu daba socon. Waa hagaag. Taasi waa Eeraan. Aanu galo, aanu galo gudaheenna. Waxaynu ognahay oo jira ninkii masaajidka wax la gala in uu la hadlay marka ugu horeeya nimankii Hawiye, mid mid ula hadlay ee dowlaha way ka soo horjeedeen, mid mid ayuu la hadlay. Wuxuu la hadlay Sheekh Shariif, isku Abgaal baynu nahay. Wuxuu la hadlay hebelkey kale, isku muxuu yidhaha, waxaynu isku nahay, muxuu ahaa, waxay odhan jireen, waxaa la yidhaahdaa Hira, waxaynu isku nahay Hawiye. Waxaasuu la wareegaalistay. Nimankii way isku dhaceenoo way la kala dareeray. Halkanay yaaceenoo Xalanay tageen. Xalane nimankii dee mucaaradka ku sheeganaya Hawiye markay Xalane tageen way ashkateeyeen. Xalanow, ninkani doorasho ma rabo, waa kan, waa sidan, qoryaanu urursanaynaa, waa caynkan, waa sumaynaynaa, wixii ka dhaca isagaa geystay, ogaada. Waa loo yeedhay. Marka Xalana u yeedhay isagii, ninkii hooyadii cusbada ka ilowday waa loo yeedhay. Waryaa, waxaanaad waddaa waa maxay? Anigu diyaaraan hayno gebigood, ismaba dhibinba, ilaa waa tuug daallinahoo dhul buu socdo, cagaf cagaf buu wataaye. Anigu diyaaraan nahay, dhowr iyo 20 cashaaya hadhay, diyaaraan nahay haddii taandhe la tegayo iyo nina iyo codow waaye. Halkaasuu mariyey. Waa yahay. Halkaa markuu marinayey ee uu u sheegay Xalanana ee indhaha lagaga dhacay ee uu ka yimi, wuxuu la hadlay nimankii wasiirada iyo xildhibaanada isku haystay labadaa. Isagii baa weli dhowr iyo toban ayaa mandatekiisi ka hadhay. Wuxuu yidhi: labadaa iskuma haysan kartaane, mid ka tanaasula, ama wasiirnimada iyo wasiir ku-xigeenada ka tanaasula ama baarlamaanka ka tanaasula, oo dee Soomaaliya oo dhan leh, laakiinse reer waqooyiga u badan, reer waqooyiga u badan. Markaa nimankii reer waqooyiga ahaa, laba nin oo munaafiqiin oo aad taqaaniin oo nina Ciise yahay, nina yahay Habar Jeclo, waa Maareeye iyo Ina Xagaaye, dhulgariir baa ku dhacay, way dawqeen meel. Waayo waxay barteen, waxay qaataan. Bal hadda Soomaaliya ay dhegaysta, markuu wasiir iyo baarlamaanka xubina uu yahay, lacag 10,000 macal dhexdhiciisa, gaadhigiisa, wixiisa dowladdaa qabta, dumarka u shaqaynaya, waxa gurigiisa joogaba dowladdaa qabta.
Darawalkiis, boodhigaadhadiis, waxaasaa la iska raqaya. Xagee laga keeno? Oo wixii ummadda Soomaaliyeed waa yahay. Baarlamaanku wuxuu qaabilsan yahay inuu dowladda la xisaabtamo. Waad aragteen. Markaan anigii xubin baarlamaan ah, wasiire aan ahay, soo anigu dee isla xisaabtami maayo. Markaa wixii baa wada shaqaysanayay. Waxaa Xamar horta ka socdaa inaanay dastuurra ahayn, dowladna ahayn, taasay idiin caddaynaysa. Kii la xisaabtami lahaa dowladda ayaa labadii dhinacba ka qaadanaya mushaharo. Yaa lala xisaabtamaa markaa? Kii baarlamaanka ahaa waa tuug, kii wasiirka ahaa waa tuug, labadiiba isaga ah. Waa kan sii markuu lahaa dastuur baan bedelaya, lahaa halkaa xabad sharafeed madaxweynaha lagu siiyo, yuu yahay? Hadda waxayna haystaan idiin sheegaya wax ummada Soomaaliyeed. Marka ninkii ina Xagaa iyo Maareeye iyo ina Caananuug iyo wixii waqooyi ka yimi oo barooranaya nin iyo cod waaye, waxaanay siiyaan khiyaameeya, waad khiyaamayn karaysaa, waa nacas waalan. Isna iyagiibuu ku rogay uu la hadla. Marka ilay baarlamaanka ka tanaasuli maayaanoo way ogyihiinoo reer bay ku yimaadeene, wasiirkay ka tanaasulayaan. Hadda dhegaysta. Marka baarlamaankiina waa laga qaadaya. Maalin dhaweytana wuxuu lahaa niman baa ilaa Carta jooga, iyaguu jeedi waa inaan Caananugi, in Caananug lahaa, ina Xagaayi iyo Maareeye iyo bula hadlay. Maalintii dhaweytay iyaguu tukubay oo tukubaa u sitay, balse wuxuu yidhi caloolaha ba'ay maxaa lagu guri? Nimankan magac ku baabi'iyey Ciise iyo Habar Jeclo meesha ee fadhiyay, nin kasta oo Ciise ama nin kasta oo Habar Jeclaa halkaa iskaga taagayay. Caloolaha ba'ay maxaa lagu guri? Waayahay, hase yeeshee ragga idinla jooga yaa handhikaaba Saami Yuusuf. Waayahay, taasi horta ilmaadeerayaal waa taa oo 24 casho u hadhay ninkii. Maanta waa 21, waa 15-ka May ayaa u hadhay ninkii masaajidka weyadu xisbada ka ilowday ee cagaf cagafta watay ee xabaalihii dhammeeyey ee u galay bini'aadmiga iminka kuwii noolaa kaga cabaadinaya. Dhulkaasina boob ayaa dee lagu wadaayoo meel uu cararayaan garan maayo iyo meeluu geynaye. Hadal baa ka dambayn buu isagoo xaraashaya, hadhowna hadal baa ka dambayn. Taasina waa taa, waana isu hub urursanaya nimankii Hawiye, waa la isu hub urursanaya. Ogaada taana, waa la isu hub urursanaya. Bal waxaynu ogaanaynaa waxay ku beexaanto inaan maamul la doonayn ee meesha laga dilayo Soomaali ay Xamar tahay baan idin caddaynaya. Waa Hawiye waxaa is haystaa iminka, cid kaloo is haysataa wallahi kuma jirto. Israailkana nin iyo cid buu la taagan yahay. Baarlamaankii waa dhacay, golihii gurigii sare waa dhacay, isagii 24 cishaa u hadhay. Bal wakaasi talana ma hayaan, nin iyo cod buu la taagan yahay iyo cagafcagaf. Iyaguna marra Xalanayu ordaya, marra waxay leeyihiin ciidan baanu urursanaynaa. Balse ina Caananuugo iyo ina Xagaa iyo Maareeye iyo kuwii reer waqooyigow, xagee la tegaya? Caloolaha se baay maxaa lagu guri? Ya ma wasiirka ka cararaysaan? Ma baarlamaanka ka cararaysaan? Walba wuu dhacaye, ila baarlamaan baa bedelaye. Aan eegno markaa, gambarh baa laydinku fadhiyaa. Exitkaa ka bixi lahaydeen yaa Maareeyo, adigu beera iyo waxbabaad xaday oo ilaa iyo Kismaayo iyo waxbaad ku leedaha la yidhi. Dadkaa eriyada degaanku la wareegayo. Taasi waa taa. Dhulboobkaana ganacsataa laga iibinaya. Bal nimankan ganacsatada ah lacag baa lagu caddaynaya meel ay ka timi aan la garanay. Bal nimankan ganacsatada ah ee iyagoo lacag hadday xalaal tahay dee nina dhul bini'aadmi mustela lacagtana xaaraan ah oo khamaar ah oo leeyahay shul iyo shil ayaa lagu asturaya, hadhow noolaya noo celiya intaa. Waa yahay, taasina Soomaaliyay waa taa. Aanu gala Hargeysa, Hargeysa aanu galo. Waxaynu ognahay Hargeysa magaaladan la yidhaahdo inuu ninkii Muruxsanaa diray niman uu wafdi ku sheegayey Oo Abu Khaliifa iyo ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee Cabdillaahi Sandheere la yidhaahdo, nin ka nacasaysan hooye lagama soo jiidin. Waa ninkii fidnimada ka riday, weli wuu wareegaalaysanaya. Markii ilaa nabad baanuu tegaynaa meesha marayeen, yaa meesha lagu yidhaahdo Garbo Dadar waa la gubay, yaa oo maamulkaa gubay si loosugu labada reer laysugu sii dhufto. Iminkana way soo noqdeenoo bal maxay ku hadli? Ila dagaalkii waa lama huraan, halkii buu taagan yahay, dagaalkii halkii buu taagan yahay. Hadday si wanaagsan ii dhegaysta, kuwii ciidanka joogay meesha ayaa waxay ku leeyihiin: annagu idin xeryaha iyagana ka soo bixi mayno, idinkuna soo duuli mayno, dagaal looma soconno. Ilaahay baa been u sheegteen. Waxa ay guryihiinnii bari idinka keenay ee galbeed idin keenay ee abeesada iyo gaajada iyo dhul aydaan garanayn aa u timaadeen, malaa waa heesayseen dee ee qoryaha u sidataa, dagaal baa u timaadeen. Waxaa wadaana waa hoosaasaya been. Waxaana reer galbeed baa laya, way khuuriyaan, abeesay kuu laabayaan hadday doonayaan. Wax allaale wax nabada oo ay ka soo xidheenna Abu Khaliife iyo nacaskii Sandheere oo iska soo noqdeen oo iska soo gurya noqdeen. Dagaalkuna ama berri ama saa dambe uu bilaamaya, ogaada. Hadda eeg, markaa ma rasaas bay geeyeen meesha oo labadoodaba u kala qaybiyeen, iyagaa soo sheegi. Wax nabada oo meeshaa ka timi ma jirto. Dagaal waa lama huraan. Waa yahay, bal markaa waxaan looga baydhaya xaqiiqada ee Isaaq u indhala yahay, waxaan ka soconayn ee dhagaha iyo qalbigaba weengegan yahay ee aanay maamul doonayn cidna inay wax la yeeshaan, iyaguna wax wada yeeshaan, ee Sandheere Berbere waxa laga wada ee ciyaalkooda qoryaha isla soo taagtaagayaan iyagoo inaa Siciid eryanaya iyo ummad kale uu leeyahay nabad baan ka dhalinaya. Ilaahay baan idinku dhaamiyaan indhala'aan iyo dhagalaan iyo qalbi engegahayn. Taasina Soomaaliya waa taa. Waxaan markaa idiin sheegayaa ummadda nala degan ee aanu wada degannahay, yaanan odhan nala degani, ila qofba Ilaahay meel buu ku abuuray. Ummaddan aanu wada degannahay ee aan Isaaq ahayn, bal mid yar baan idiin tusaalaynaya. Waxaan idiin shidayaa odaygooda weyn wuxuu ku hadlayo. Markaad dhegaysataan waxa uu ku hadlayo, kooda yar iyo kooda weynba taasay aaminsan yihiin. Aan idiin saaro haddaba, kooda yar iyo kooda weyniba intaasuu aaminsan yahay. La dhegaysta.
Horta Samaroonay, waxaana nagu quuqinaysaana noogu hanjabaysaan iyo calankan yaree madow doontoo qabta. Haddaanu Isaaqnay, haddaa moodaysa
Si wanaagsan u dhegaysta. Waxaa ma qarin karaa nimankani?
Inaanaan helayno ictiraaf, ictiraaf baanu helaynaa. Waxaanu helaynaa weliba mid boqortooyaa marka Ilaahay naga kiin kaxeeyo. Gadar baan anigu joogi jiray. Nimanka xukuma Gadar waa 2000 oo nin ee ree Alataani la yidhaahdaa. Annana Isaaq waad ogtahay, 4 malyuun baanu ugu yaraannahay. Waxa weeye maalinba sideedda Isaaq baanu mid u dhiibaynaa afar intaanu boqortooyo noqono, nala ictiraafo waanu waxa nagu dhow dhowna qabsanno ayaanu haddii Alla idmayo maalin afartii sannadoodba ama shantii sannadoodba sideeddaa qolaanu mid u dhiibaynaa. Waxaan leeyahay war waxaanaa nagu qooqinaysaan iyo calankan yaraa la soo boodisaan iska daaya. Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaanaa nagu quuqinaysaan noogu hanjabaysaan iyo calankan yaree madow doontoo qabta.
Soo maartaan exactly waxa uu ka hadlayo, kooda yar ilaa kooda ugu weyn ayaa aaminsan. Waxaan shalay idiin sheego, daraad idiin sheego, maanta idinku soo celinaya golahan guurtida ee aan dhicin adeeg doorasho ma galaan, ma dhacaan. Waxaa laga soo minguuriyey golihii dhexe ee SNM. Nimankaasi niman in ay dal noqdaan doonaya miy ma idinla egta? Idinkaan idin sheeg, idinkaan idin dhiibaya.
Hadda dhegaysta, nimanka sidaa u hadlaya in ummadi wax la yeelata ma doonayaan, inay dal noqdaan ma doonayaan. Exactly, ninkaas runtuu idin sheegay. Taasay wada aaminsan yihiin, ummadda la degan inay qabsadaan, waxay doonaan ku sameeyaan, siday doonaan ka yeelaan, waxay doonaan ku hadlaan. Marka lala hadlana waa nala xasuuqay, hawg laysla soo taago. Su'aal jawaab leh waayahay. Marka maxaa idin yaalla? Ma beentaasaa ku noolaanaysaan? Ila Ciisiya Samaroon iyo Gabooyeya Kesheya baa hadhaye, ma waxaasaa ku noolaanaysaan? Waa sugaysaan. Annagu dulmi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu ka nidhi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, kuma jiro dulmi iyo cid la dulmiyo, waayo naga fogaanba maayo de gurigaygu soo gelaya haddaanu dulmi taageero. Anna Isaaq baanu nahayo, waxaasaa nalagu sameeyo, aanu been iyo brobagando aanu ku seexseexino, walla idinagu seexanay. Waa hagaag. Markaa arrinkan galbeed waa fog yahay, wuu fog yahay Soomaaliya. Arrinkan galbeed, Saylac iyo Awdal iyo Salal waxaan laga wadaa waad ogaan doontaa. Way yaraysteen, lagu qaban maayo, waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Wadinka arkayey nimanka afka isu geliyana way saa. Markiiba waxay yidhaahdeen, markii aanu buugga eegnay kuma qorra Somaliland, beentayadii laguma qorin, beentayadii laguma qorin. Oo waa yahay, ile waa xeer ay lahaayeen weligood ba soo jiri jiro, soo joogi jire Somalilandna 91-kii yaa xagee lagaga qoraa? Soomaaliyaan xitaa aan jirin markay xeerkan ay lahaayeen. Marka miyaana cajaa'ib ahayn? Sidiiba madaxa la isugu geliyey. Ciisaale, Samaroon baale, Ciisaale, Saylac baa la yaada, halkan weeye, halkan weeye, waa kan, waa alaankaa maydkoodii waa ka tuuran. Midda kale, reer galbeedku wuxuu ku xun yahay, way qarsanayaan, way huursanayaan, bakti bay huursanayaan, wixii dhacay ma sheegayaan. Haa, halkanay qoryo yaroo magasiin magasiin ku jira isla soo taagayaan, war balaanna xitaa looma dhigin. Yaa marka waxaan leeyahay, ku quusta, ninkaasaa idiin dhammeeyey, wuu idinla hadla, wuu idinla hadlay, wuxuu idin yidhi waxaanaa wadan waa ciyaalnimo, annaga boqortooyo Gadar baan joogi jiray ku soo qaata baladee sideedda reesha Isxaaq in ummadi jirto, ummadii ay wada degan yihiin maba oga nimankani. Ereygaasina waa gef la yidhaahdo ummadda nala degan, nala degan waa marti, ummadda aanu wada degannahay, yani dee degaanku naga dhexeeyo, iyaguna meel degan oon xuduud iska galayn. Ereygaasi waa dembi weyn, waayo waxa weeyaan qof kula nool oo adigu aad mas-uul ka tahay buu noqonaya. Ereygaasina waa khalad, waa qabad weeye. Ha la joojiyo, ha la joojiyo waxa ku hadlo. Yaa Ilaahay reer walba meel buu ku abuuray, iyagiibaa aaladiisu soo jira. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Kulmiye, Kulmiye mujrim iyo koran, mujrim iyo koran ayaa iskalay. Intay munaafaqad ku soo wada shaqeeyeen, intay ummad soo baabi'iyeen, intay nin dabada ka soo toogteen, intay nin soo baabi'iyeen, intay nin maanta labadoodii bay haystaa. Oo ninkii mujrim waaba la dee waxaa la yidhi iska soo wareeji baalka cusbigan annagaa le, naga soo saaray, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa hagaag. Markaa xaqdarray ku heshiiyeen. Nin Maxamed Cabdilqaadir la odhan jiray, haddii abtinimo la xeerinayena Kaahin wuxuu xeerin lahaa ninkaa Muuse Carre ee Habar Jecladu dhashay. Markaa ereyga waan soo helay, yani dadkii hore ina Kaahino abti malihid, kaa Habar Yoonis ma abti buu lahaa, ilaa Habar Jeclay ahayd, miyana cajaa'ib ahayn? Ahaa, kaaba inan baa dhashay, kamaad nixin.
Waa yahay. Marka waxaan leeyahay, isku rogmada, isku baabaa, xabadiisu ay isu reebina, kabaa iskala baxa. Annagu daawashaanu nahay. Dul waynaa iska shiftaan wixii aad soo wada samaysteen, aaladda waynaa ka soo sheegtaan waxaad soo wada samaysteen. Markaa mujrimka ahin wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, damaylaha ka dhaca koonfur waqooyi bay soo qabtaan, kuwa waqooyi ka dhacaana hawdkay qabtaan. Midna waxaa la yidhaahdaa dabayl jiilaal, midna waxaa la yidhahdaa dabayl xagaa. Carabaha, maxaan ku idhahdaaye, carabaha ta ka dhacda minidkiiba meel bay ka nacaysaa. Wuxuu ka hadlayaa markaa koran, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, ya waayahay. Markaa bal hadda dhegaysta, waxaan ay isku qabsadeen, yacni ummaddii baa yaacday, waa la iskaga tegey, iyagiibaa isku soo hadhay. Waayo korandhaqle wuu ka wada ismaarsan yahay Isaaqa meesha joogoo dhan. Wuxuu xaday ama dulmi galay ama godoba isagii ciyaalkiisu galeen, malaayiin malaayiinaan laga geeyeenoo Hargeysaa dilaysa. Markaa meel uu ku dhuunto, madaxa geliyo oo gabood u noqota ayuu raadinaya. Haddii kale kuma noolaan karo, meel uu qaxayaa ma jiro. Fara kasta Dhulbahantaa meel ka dhigay, Daarood baa ka dhigay, Harti baa ka dhigay. Inuu dhiigyacab yahay oo uu geystay genocide, waxay iyagu ku doodi jireen inay geysteen oo ummad la yidhaahdo Dhulbahanteed degaankooda ka geystay. Waa hagaag. Balse haddaba bari galbeedkii la yaraystay waxay noqonaysaa Gooja Caddeeye. Waxaynu ka sheekayn jiray iqarsada. Bal aan fiidiyoyadan idiin saaro.
Biixi baaba dhaamay sidan, wallaahi xagga busaaradda Muuse Biixi baaba dhaamay.
War dadku way dhagabeeleenba gawdhe tigtira waxa ku leeyahay 3000 baa lagu raacaya kaadu yeedhid wuxuu soo raya ugu shaxaadaya u cararaya.
Sheerada dhacda waxaan leenahay annagu laga soo gaaranayo sidansi maahe. Tiglayaasha imika baakin baa lagelaya, baakin kor ii qaada weyniyo sheekadu way tababalo qoro kaalimi qaar waxaa kuleeyahay maba iibinaba ama dar adoo foorriyaba ku kaadaaba sidhi saan ka daaye waxaa sijinka guma doonaba dee adoo kama daayaba.
Bisaaradda waxaa u sababa waxaa la yidhi rii horgaceeda diidaa sabilbar bay qaadaaye.
Wasaaraddana dadku isagaa kasbaday markii Ilaahay laga xishoon waayey ee awaamirta Ilaahay la qaadan waayey.
Arrinka la leeyahay dadka busaare awgees maqli maayaan.
Hadda dhegaysta, waxaasaa ka socda. Isna waa gurtaay. Ha gurtaay, guranay ma gurateen? War guranaye ma gurateen? Guranaye Soomaalay.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay qaadan doonto dad shaqaala ah oo nambarkooda ama tiradooda ay ku sheegtay 500,000, half million. Waxay sheegeen dadkan inay ka qaadan doonaan meel ka baxsan Yurub, aynan ku jirin.
Waar Talyaanina waxba qaadan maayo, inaka dhulkeenni baabi'iye. Waa ninka xanuunka iminka aynu la
Curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo midka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha? Waan imanaya macno soo wado soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Caalamiga, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo midka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, wuxuu geysanayay eg inay dadkani waalan yihiin oo nimankani arbiciinkii waalida ay ku jiraan, 40kii sannadood ee waalida, taasaa caddaynaysa. Shalay Lascaanood muxuu ku samaynayay? Waa maqan yahay, isma oga, isma oga. Tooda unbaa u muuqata, waxaanay ummadda ku samaynayaan uma muuqato ilaa aad halkaa ka dalooliso. Been idiin sheegi maayo idinka ilaa doona inaanay nimankani aanay istaagayn. Waxaa idinku caddaynaya wax allaale waxa lagu sameeyey na waa bayaan.
Waxa ay ummadda ku sameeyeen iyo waxay samaynayeenna waa hay sheegina. Waxaa la yidhaha hasha geela cuntay cabaada, hal baa inta geel hasha kale qaninto ee cabaada, markaasaa la isleeyahay iyadii baa la qaniin, hadda iyadii baa qaniinaysa wax. Isaaq waa noocaa wey, been idiin sheegi maayo. Taasaa naloo geystay, taasaanu geysanay, taasaa naloo geystay, taasaanu geysanay ma odhanayo. Waynu tiisa ka hadlaa, waynu tiisa ka hadlaa. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay waa wareere.
Iran can build 10,000 drones monthly. Drone and missile production continued despite the war, a secret report says. Iran has also
Wallah, maasha Allah, Iiraan, ilaahow Iiraan dah. Ya Iiraan, ilaahow dah. Marka waxaan uga socdaa horta niman yo waxayna haystaa waa waxaa weeye afarta kooneba tuug baa qabsatay, meel allaale meel ay ka yimaadeen aan naxayn oo taa meel waqooyigiina laga barooranayo, waa la dhiga gaajana dhigatirtay buu kuleeyahay oo diiriya habaarra wixii buu halkii la taagay. Madax qaad ma jiro, madax qaad ma jiro. Waxaan kaloo idiin hayaa inan yar oo aabbaheed malaa Berbere lagu xidhay oo iyaduna ooyeysa oo le aabbahay baa halkan sidan iyo sidana, oo inantaa wax helay aanan garanayn. Bal inanta yar la dhegaysta iyadana.
Bas bas, iga daa, ma hadli karaa, naftay qabanaysee.
Am hadal.
Bas bas, iga daa, ma hadli karaa, naftay qabanaysee.
Am hadal walaalo.
Hadli karaayo walaal.
Arma hadalkaaga wax kuu taraa walaalo. Walaal Maria, hadal walaalo.
Anigana aabbahay jeelka Berberu ku dulmeeya. Maalin kasta waxay odhanaya, "Maariye aho, Maariye, aabba maan isdeldela, maxaad iiga soo hadli weyday arrinkayga?"
Maxaa ka hadasha?
Anaa reerkayga ugu weyn wax alaaliyo.
Maxay ka hadasha? Inanta yar dhibaya maxay ka hadashaa? Yaa maqlaya hadday hadashana? Yaa hadlaya? War yaa ilaahaysa garanaya? Waa diriya habaar baa laayay, may noolyihin? Maxaa jeelka lagaga daba tegey in dhacay lagu siiyo inan yaroo miskiinada isku dhiganaysa kule ii hadal, maxay odhanaysaa? Raggii baa lala maqli laayay.
Hanu qabto ma awoodo. Calankaa dushayda saaran nimankii ku tuman jiray ayuu aabbahay u xidhan yahay. Ma aabbahay cadaalad darru ku xidhan yahay. Magacaygu waa Maariyad Yuusuf, ah ardayad dhigata dugsiga sare Sheekh Bashiir Secondary School. Waxaan ahay ina yaro dalkeedii joogta. Waxaan ahay ina yaro daa hadda 22 jir ah. Waxaan ahay inan curada caruurtooda ugu weyn. Waxaan ahay sidoo kale ina yaro aabaheed ka xidhan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in aabahay xori
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya aka asa isku haya. Bal iyo bal imika ninkan la xidhay ee xidhan ee inantiisii yarada miskiinada ahayd doonaya in iyadana liinta loogu keeno, ya miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay Soomaaliya ahayn? Waxaasayna haysta, ya waxaasayna haysta. Marka waxaan idin leeyahay horta afarta kooneba saasay uga socdaan. Meesha se ugu darani waa magaaladii Xamar ee carriga Muqdisho weeye, ya ee shaambadda haysay. 24 casho u hadhay, baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, iyo hawiina waa isku dhex haystaa, hub bay soo urursanayaan. Ta inoogu darani waa taa, caqli kala kaxeeyana male, waa kuway nogeynti ee badda isku gurayay, ile reer waliba badda isku guray. Waa nimankii aynu ogeyn, caqli kala kaxeeya wallaanay ulahayn, caqli kala kaxaynaya male. Abgaal baan caqli kala kaxay, Sheekh Shariif iyaba isu soo haysta iyo ninkii hooyadii xusbada ka ilowday. Ka warrama, miyaanay ahayn cajaayibay, cajabay, cajiibay miyaan ahayn? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibay. Marka horta xaaladu halkaasay marayaan. Sheekooyinka waxase ugu daran, ninkiina wuu soo rogaal celiyaa lagu leeyahay. Lafta Garaan, Lafta Garaan Albaydhaba meel baa laysku soo urursanaya. Ya ninkii hildhibaano, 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 ya halkan uu taagan yahay. Ya nin iyo cod ka dhici maayo bay idhahdeen. Bal waynu eegaynaa halkaana waxay ku beexanto meel waliba sidaa, laakiinse waxay kuugu daran tahay ilmaadeerayaalo Intaynu geed intaynu soo wada fadhiisanno odhan lahayn, waryaahe, war maxaa khaldan, yaa khalday, sidaynuu saxnaa, ayaynu nin ina baabi'inayo Xalana inoo fadhiya ayaynu kala ergoonaynaa, ama mid hilib ceedhin cuno Xabashiya. Ilaahayna Imaaraadkii inaga qabayo, gantaalihii baa ku fooraraya Eeraan, kaasi weyna daayey. Maxaa inagu hadhay? Xalane iyo baa hadhay iyo Emerson iyo qurunkan jooga iyo hilib ceedhin. Ninkii loo kala dhuumanayay, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin. Ya marka waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa xaaladuhu. Soomaalina waxaan leeyahay, bal waxaan idiin saarayaa, malaa waa reer waqooyiya, wuxuu iska dhigayaa reer Xamar, ila waa musalsale weyn la isfahmo.
Geyso quruxda Somaliland, waxyaabahaasoo dhan baa.
Dee quruxda ma idinkaa maal gashada? Maxaa idinka galay? Miyaad maal gashateen horta? Aduu halkaad ka jeedaa?
Annagu
Aduu wariye ahaan xaggaad ka soo jeedaa?
Annagu Jawhar baan ka soo jeedaa, laakiin Xamar ayaa imika imaa.
Halkan markaaba maal baa idinka gala, quruxdeeda maxaa idinka galay?
Eega maxay ku haystaa adiga?
Ya.
Eega maxay ku haystaa?
Dee muwaadin baanad ahayn, ka sharcigaad kusoo gashay magaalada. Maya, waad sidataa, sharcigaad kusoo gashay keen.
Sharci ma wadada intaan ku mara sharci?
Waar ka sharcigaad kusoo Sharcigaad kusoo bilaa Soomaali, Soomaali waa la kala yahay, sharcigaaga keen.
Soomaaliya yaa. Sharciga?
Ha.
Edo.
Waan igu yara sharcigaa ku
Fiiri, fiiri. Hargeyso, quruxda Somaliland, waxyaabahaasoo dhan baa.
Dee quruxda ma idinkaa maal gashada? Maxaa idinka galay? Miyaad maal gashateen horta? Aduu halkaad ka
Horta dad lala noolaan kara ba idin leeyahay ummad. Hadda waa reer waqooyi caadi oo isu nasaqaya, reer Xamar buu isaga dhiga. Askariga igu yar bay ku leedahay. Oday kalena waxaasuu isna shubay, ya oday kalena waxaasuu sheegay.
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland, muddo kordhin dambe oo dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado.
Hadda dhegeysta, shalay muxuu eegay? Baladayn madaxweynta musalsal aan idin dhegeystiye, waxaasuu ku hadlayay. Iminkana wuxuu yidhi degaanka iyo baarlamaanka loo kordhiyo oo kii keenay.
Tayaduna kordhi mayso.
Hadda dhegeysta Soomaalaay, waxaasa idin haysta. Kiiba maaha, kiiba maaha, wallaanu kiiba u
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland, muddo kordhin dambe oo dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado. Tayaduna kordhi mayso. Shacbigu waxay dhegeysto
Hadda eeg, alla maxaa wax lasoo qufayaa? Waxbaa lasoo qufayaa, ya waxbaa lasoo qufayaa, waa laysa soo qufayaa. Yaa ilaahaysa garanayo islaama, qufaay, qufaay.
Shacbigu waxay
Shacabku hay dhegaysto, war shacabow dhegaysto. Talow ka dhegaysanaya mid waalan baa? Ya ma mid waalan baa dhegaysanaya? Ya bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa qadka telefoonka ku jaray madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay, sidoo kalena ka kaxaysay odayaashii beesha Hawiye. Madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaal u dhashay beesha Abgaal waxa uu u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka oo ugu tunwan yahay Sheekh Shariif. Balse Sheekh Shariif oo fahamsanaa arrinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyey, isla markaasina kulanka waxa uu u bedelay kulan u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo mucaaradka, iyadoo laga soo qaybgeliyey odayaal dhaqan oo qaarkood si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse markii uu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud in uu Shariif u fashiliyey qorshihiisii, ayuu ku dhaqaaqay qorshihiisa labaad oo qadka telefoonka ayuu si toosa uga wacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariifna uu la wadaagay inuu rabo in ay wada kulmaan ayna ka wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, uuna Shariif yimaado madaxtooyada. Balse Shariif ayaa hordhigay qodobo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in haddii uu ka laabto wax ka beddelkii dastuurka, Doorashada qof iyo codkaa la isku khilaafsan yahay, bulshada Soomaaliyeed hortoodana uu ka caddeeyo in uu la kulmayo kalana hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka isaga iyo mucaaradkuba. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale Shariif u sheegay inuu ka laabanayo wax ka beddelkii dastuurka iyo doorashada la isku khilaafsan yahay ee qof iyo codka ah, balse uu rabo in marka hore iyagu ay wada kulmaan kana wada hadlaan sidii looga laaban lahaa arrimahaasi. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo weli qadka ku jira hadalkiina wada ayuu Sheekh Shariif teleefoonkii dhulka iska dhigay. Isla markaasina taasi waxa ay jahawareer siyaasadeed ku abuurtay Villa Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ku jirta jahawareerkaasi. Dhanka kale, guriga Sheekh Shariif waxaa ku sugan odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo mucaaradka. Halkaasi waxaa looga wada hadlayaa qorshaha iyo sidii looga hortegi lahaa muddo kororsiga madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin mucaaradka.
Hadda eega ilmaadireya kuwii isku haysta Soomaali, miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn? Dee waa adduunyadaynu rajada ka sugayno. Intii ay horta soo jiidi lahaayeen ee bannaanka keeni lahaayeen ee geedka la wada fadhiisan lahaa ayaa iyagii baa kule iiga kac. Waa markaygii, waa markiisii, waa markeenii, waa markeenii. Ya Sheekh Shariif muxuu ahaa? Waa ninkii inta diyaaradda lagu qaaday madaxweynaha laga soo dhigay isagoo maxaakiimta. Muxuu ka hadlaya iyo see u hadlaya? Ya Abgaal baa Abgaal eryanaya. Waa cajaayib wey. Ya miskiin.
Iyadoo
Ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedoobe la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas hadaa dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear, mise qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo.
Waa iska rafinaya.
Ragaa iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniin rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kan intaan qof jooga kuma jireen Bagaati. Intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaal ah. Aniga dadkii diidanaan ka mid ahaa nidaamka federaalka qabo rubbish waay kan ma fiicna, laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta wax heshiis waxaa lagu jibi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimada ka mid.
Waa Xasan Sheekh, waa kuwii hore, waa markii hore.
Ani waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisa joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa iguma jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaala waxaanu shaqa maahay, jooji. Anigii Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursadda habiyaa miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa.
Haye, maantana ka sheekee. Xasan iyo isagoo isdhex taagan yihiin, waa laba nin Abgaala. Markaa Farmaajo la eryanaya maantana. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ii sheega haddaba, idinka sheekeeya. Ile waxaan waa before iyo after un baa laydin hor dhigayaa. Bal iyadana ka sheekee, bal cibaar ka sheekee. Ya Abgaal baa Abgaal imkana eryanaya, telefoonkuu ku dhigay oo maana odayaal buu geeyey. War ma Soomaaliya Abgaal ku dambeeyey? Shaambadii Soomaaliyeed ma Abgaal ii dhiib iyo ii dhiib bay ku dambaysay? Waxaas wax soconaya maaha, welina ma dhadhowa. Ya waa ha raqlayso waddadii, ha raqlayso. Ya inta aad ashahaadanaysaan ee ashahaadda afkiina laga arka laga maqlayo, intaasaa idin hadhay. Hataa waryaadhehe afarta kooleba khaldamee, bal isu keen keena Soomaalay. War ma intaasaa odhan kara laadi oo ka tanaasushaan reerahan iyo waxan iyo uska gano Soomaalinimo aad tirahdaan war sidaynu u noolaana, war sidaynu bini'aadmiga uga ekaana? Ma jirto. Wax kalea lagu wareegaya, wax kale ayaa ku wareegaysa oo aan la garanayn. Ya Alyuhuudiya.
Ujeeddada isaga ekaataa baan ku idhi.
Ya waa yahay, taasina ilmaadirayaa waa hawlaheennii, waa hawlahoodii, waa hawlihiisii. Markaa saaka horta halkaasay hawluhu marayaan, hawluhu halkaasay afarta kooneba marayaan. Wuxuu doonayaa ninkan masaajidka wax la galay isagu ee maraakiibta Turkiga isugu ka sawirayay, batrool baa la qodaya, waxbaa la qodaya, wax laale wax ka jiraa ma jiraana, waa boobkeeda gacanaba nin doono, qaatee qaato, qaadee qaato, qaatee qaado, qaatee qaado, ya dadkana barakiciya. Banka Wajaale iyo banka Qool Caday oo loogu talagalay iyagana in Falastiin la soo dejiya lagama hadhin, iyo Berbero Yuhuudda loo sii xaadhayo oo wixii deegaanka sheeganayay ay sii xaadhayaanba, kaalayoo na qabsadaay, kaalayoo nala wareegaay, kaalayoo na biyogeliyay. Awal horeba waan ogaa waxaasaa la sheeg sheegay. Ahey, markaa saaka waxaynu eegaynaa uun indhahana ku haya dagaalkaa galbeed ka socda ee Isaaq ka wado, ee halkii ay doonayeen maanta iyo wixii ay moodayeen ay noqon weyday, ee ka xumaan doona tii bari iqabsan noqon doonto. Ila eega uun idinku, ila eega. Ya waa ka soo noqdeen, marsaas bay soo qaybiyeen ee la kala ilaalinayo oo ay leeyihiin annaga ee halkaa widhaa waxa nala joogana waanu qabsanayna, waxa nala jooga waanu qabsanaynaa, annaguna boqortooyaanu noqonayna. Oo idinkii maqlayay waxaasaa ku qafilan. Bal ciddaad qabsan kartaan qabsada, waynu eegi. Waxaad qabsan kartaan kaalayo qabsada. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabinay, waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sharageenna dambe. Asalaamu calaykum